Wow, Ogaal Radio waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan.
Kala fadhigii 29aad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta furmay. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole waxa uu ka hadlay dowladda Soomaaliya, Puntland iyo Jubbada Hoose. Madaxweynaha Puntland ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay mar kasta tixgelisa nidaamka federaalka oo dowladdu ku dhisan tahay. Waxa uu sheegay in Puntland ay kaga baxday dhaqaale iyo wakhti badan helitaanka dowlad Soomaaliyeed oo taam ah. Kismaayo ayuu sheegay inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, sida magaalooyinka kale ee Muqdisho iyo Boosaaso. Waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigaya, inay jiraan dad doonaya inay colaad huriyaan oo qabqablayaal dagaal soo ceshaan. Waxa uu ku baaqay in laga daayo faragelinta oo ay dadka deegaanku samaystaan maamul ay ka wada muuqdaan beelaha halkaas wada dega. Weerar uu ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelwareegow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii weerar gaadmo ah oo ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay waddada u galeen kolonyo gawaari ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu soo warramayaa inuu ku dhintay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Gordon ayaa ahaa taliyaha guutada shanaad ee ciidamada dowladda.
Wow, Ogaal Radio waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan.
Dhegaystayaashayada qiimaha iyo qaayaha lowsaan toddobaadkii horeba idinka ballanqaaday, doodeennu caawa waxay ku salaysan tahay madaxweynaha Soomaaliya oo ka been sheegay waxbarashadiisii, Madaxweyne Xasan oo ka been sheegay waxbarashadiisii Soomaaliya. Adduunyadu waa mid leh diiwaan wax lagu kaydsho iyo tixraac la raadsho. Waa kuma madaxweynaha Soomaaliya? Magaciisu waa Xasan Maxamuud Culusow, mana jira magaca sheekha ee ku lamaan. Mudane Xasan Maxamuud Culusow ayaa isagu diiwaankiisa taariikheed ka buuxshay arrimo u baahan in si gaara loo xaqiijiyo. Ugu horrayn, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ka qalin jabiyey jaamacadda Injineeriya sannadkii 1981-dii. Haddaba baadhis dheer waxaa noo soo baxday in Xasan Maxamuud Culusow uusan dhigan jaamacadda Injineeriya. Haddaba Xasan Maxamuud Culusow ahna madaxweynaha Soomaaliya muxuu uga been sheegay taariikhdiisa waxbarasho ee Soomaaliya? Waa su'aal madaxweynaha laga sugaya jawaabteeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isweyddiin mudan, muxuu madaxweyne Xasan Maxamuud Culusow ka bartay Soomaaliya? Xasan Maxamuud Culusow wuxuu ka baxay dugsigii farsamada ee loo yaqaanay Polytechnic sannadkii 1984-tii, isagoo ku takhasusay farayaamada iyo jarjaridda alwaaxyada, sida ay sheegeen ardaydii uu la qaranjabiyey sannadkaas. Baaritaanadan iyo dadka xog warranka soo geli doona ayaa hadda ku nool dalalka Ingiriiska, Holland, Germany iyo waddanka Maraykanka, waxayna xaqiijiyeen in ninkaas Xasan Maxamuud Culusow aad looga wada yaqiinay iskuulkii farsamada. Isku soo wada duuba, ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay arrintan meel saaraan, waxaana looga fadhiyaa inay su'aalahan weydiiyaan madaxweynaha Soomaaliya ee ka been sheegay taariikhdiisa dhabta ah. Adduunka horay u maray waxaa ka mamnuuca in hoggaamiyuhu been ka sheega taariikhdiisa dhabta ah. Waxaa jira hay'ado u qaabilsan dabagalka mas'uul walba ee doonaya inuu hoggaansho dalka. Waxaa jira sharci qabanaya dhammaan hoggaamiyaasha Haddii ay ka been sheegaan taariikhdooda, taasoo shaqada looga eryayo, islamarkaana ceeb iyo raaligelin laga dhowro hoggaamiyaha ka been sheega taariikhdiisa. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud Culusow waa inuu si degdeg ah uga jawaabaa eedeymaha ku saabsan ka been sheegidda waxbarashadiisii Soomaaliya. Dhegaystayaal, idaacaddan Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uul kama aha shakhsiga aragtidiisa dhiibanaya ee waxay ku eg tahay oo keliyata maskaxda ay ka soo maaxanayso. Waxaan dhegaystayaashayada fikirkooda soo dhiibanaya aanu ka codsanaynaa inayna ka tegin ixtiraamka iyo karaamada shakhsiga. Waxaadna naga soo tiigsan kartaan telefon nambarka 416-588-2472. Marka aanu idaacadda ka baxnana waxaad naga soo tiigsan kartaan telefon nambarka 416-278-2944.
Kiibay la tagtee meeday, waatane waatane waatane. Way maanqaatee meeday, ooya meeday meeday. Ala meeday mahaye meeday, kama marmi kare meeday.
Asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Hawadaad ku jirtaa, magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Cabdiqaadir.
Haye.
Walaal, waxaan ku yidhi waxaa Soomaaliya hogaaminaya oo ninka aa sheegaysa uu ka mid yahay, kulli taariikhdooda waa ka been sheegeen, Ilaahay bayna ku kufriyeen oo ku caasiyeen, gaalay u shaqaynayaan. Dadka islaamka ah inuu ka feejignaado weeye. Waxbarashada la sheegayo taariikh bay leedahay, waana la yaqaanaa, arday kasta bateeladiisa waa meel taalla. Waxaan gaaladu qorqoraysa waxba kama jiraan. Ilaahay halka naga qabto. Waxa maanta Soomaaliya horboodaya waa gaalo. Dadka la shaqaynayo u hanqaltaagayaana waxa weeye waxay gelayaan baabkaasay gelayaan haddaysan ka fiirsan. Marka waxaan Ilaahay ummadda Soomaaliya ugu rajeynaya in diinta Ilaahay fahamsiiyo, nimankaas halgamayana Ilaahay ku taageero halgankooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kamaal, waxaana ku magac dheerahay Caaqilka.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan uga digo ummadda Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan ninkan odayga oo beenta sheegaya.
Haye.
Ilaa iyo haddana aanu ka aragna mataqaanaa weerarka uu wado uu ku wajahan yahay qabaa'il la gooni ah.
Haye.
Marka waa lugooyo kamida lugooyooyinkii soo haystay ummadda Soomaaliyeed 20kii sano ugu dambeysay.
Gartay.
Marka waxaanu leenahay weliba dadkan aananu kasoo jeeda Jubbooyinka, waxaan leenahay si gaara iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland iyo Puntland si gaara ha uga feejignaadaan.
Aduu marka Kabaalow, ma arrinta Jubbooyinka oo uu asagu ka xagaldaaciyey qabiil ahaantan uga soo horjeestay baad uga soo horjeedaa, mise xagga waxbarashadaad ka hadlaysaa? Noo caddee.
Maya, dee waxbarashada iyo labadaba, labada arrimoodba, taa kale anaa ku darsaday, tan waxbarashadana waa ka hadlaya.
Haye.
Waa lugooyo kamida lugooyooyinkii Soomaali soo haystay, waana wax loogu talagalay baad moodaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin wax bartay una qalmo madaxweynenimada.
Walaal, magacaa horta intaadan noo jawaabin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Barni Maxamed Siyaad.
Barni, soo dhowow. Haye.
Haa walaal, waxa weeyaan Xasan waa nin dhammaan Soomaalida og tahay, taqaanana. Ma aha nin waxbarashada uu sheegta ay ka been tahay. Taas keliya ayaan anigu kaaga jawaabay. Waana nin u qalma, hogaamina kara Soomaali. Midda labaad, weli ma gaarin position looga soo horjeesto.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan, waad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Amar Alle.
Amar Alle, soo dhowow.
Waxaan ka hadlayaa waxa weeye Soomaaliya ee dhulkeedu dadkeeda ayadaa leh.
Haye.
Waxaa jira marka dadku deegaanka dhulka uu u dhashay qof walbaba inuu u xor ahaado baa wanaagsan.
Haye.
Waxaa jirta marka dad aanan dhulkoodii aanan u talin karin yaa dad kale maamulaya oo raadinaya inay maamulaan.
Haye.
Waxaana arrintaas waa ijaafo. Maantana waxa weeye mahad Ilaahay waxay ku tahay dadkii Soomaaliya waxay fahmeen dalkoodii iyo dadkoodiiba inay dhaqdaan. Qof walbana meesha uu joogo ayuu diyaar wuxuu ugu yahay inuu maamulo oo uu usoo banbaxo dalkiisa siduu u maamulan lahaa deegaanka uu ka yimid.
In looga marka yacni naaloodo ma aha qof kale inuu hadal yidhi maaha. Xasan muxuu ahaa ninkan Xasan maxaa la yidhaahdaa?
Culusow.
Culusow, Xasan Culusow, anigu inuu Jubbooyinka ka hadlo xaaraan maqda ay ka tahay. Xamar iyo inuu ka hadlo weeye Jawhar siduu ugu samayn lahaa nabadgelyo iyo nabad iyo maamul.
Ha amar allow, laakiinse hadda doodaan ka hadlayna waa ka been sheegisdii waxbarashada. Dadkii dhibka ayaga haysta unbay ula boodayaan xaqdarradii ay ku arkeen khudbadihiisii iyo xanuunkiiba haya. Arrinta waxbarashada maxaad ka dhihi lahayd?
Arrinta waxbarashada waxaan ka leeyahay farayaamiistu ninkaanu ahaa.
Haye.
Ninkaanu wuxuu soo bartay toornada iyo sida birta loo jeexo.
Haye.
Marka waxa weeye haddi taasi brofesor ma noqonaysee, doctoratena ma noqonaysee. Waxa weeye qofku jaamacadaha markuu ka soo baxo waxaa wanaagsan inuu CV-giisa uu hortore uu ku sheego tacliinta meesha uu ka soo gaaray.
Ha amar allow, laakiinse maxaa ku jaban haddii uu asagu toornadii iyo alwaaxyadii jarjaradii ay soo bartay? Waddankii waa waddan burburay, waa waddan dhowr iyo 20 sano dagaal ahliya uu ka socday, waa waddan ruux walba wixii uu lahaa la boobay oo la bililiqaysay oo mooryaan ay dhacday. Markaasoo kuma habboono ninkan alwaaxyadii soo bartay iyo toornadii inuu madaxweyne noqdo oo asagu uu wixii dhiso.
Haddii taasi waa wanaagsanaan lahayd caqliga saliimkaa markuu ku jiro qofka.
Haye.
Waxaa wanaagsan marka qofku mar haddii uu yani toornada soo bartay inuu hortore ka fekero, maadaama mas'uuliyadda loogu dhiibay inuu Soomaaliya maamulo. Meesha ma aha sideeba muxuu ahaa baraka loo dhisay. Waxa weeye caqligii Soomaaliya mas'uul ma ka noqon kadhaa ummado kale ijaafoobay, ummado dadkii xoolahoodii la dhacay, ummado yacni waxaa wanaagsan caqliga saliimka ah. Qofku wuxuu baran karaa PhD buu qaadan karaa, laakiin haddii garashada Ilaahay usan siin ma maamuli karo dad iyo deegaan iyo dal. Marka waxaa wanaagsan inuu qofku hortooda asalba u bisil yahay sida uu u maamuli lahaa dalka iyo deegaanka iyo dalkiisii. Marka waxa weeye qofku waxaad ka garan kartaa marka uu madaxweynaha uu isu sharaxay se uu madaxweyne loo doortay, si kastaba ha ku yimaada, waxaad arkaysaa muddadii ugu horreysay uu qabtay in makaankii iyo meeqaankii madaxweynaha uusan ka soo bixin. Durbadiiba waxaad arkaysaa inay soo shaacbaxayso ama soo ifbaxayso in uusan mas'uul ka noqon karin Soomaaliya. Waxaad arkaysaa inuusan marnaba mas'uul ka noqon karin sidii loo yacni maamuli lahaa waddan iyo dad iyo dal. Marka waxaan weeye walaalle, ninkaan waxa uu hadda ku yani sifoobaya waxa weeye, bal hortooda haddii uu yani madaxweyne yahay, bal inuu hortooda hadduu cilmi leeyahay iyo hadduu caqli leeyahay iyo hadduu jaamacada ka soo baxay, bal hortooda Xamar iyo Jawhar bal nidaam dowladnimaha ka sameeyo, ila Soomaaliya inteeda kale waa nabad qabtaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Amarale. Dhegaysta hawada aad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum Xasan, magacayga waxaa la yidhaha Abuukar Salaad, oo markii ugu horreyso aan raadiyaha soo waco. Inta badan waxaa dhegeystayaasha raadiyaha dhegeysta.
Abuukar Salaad, soo dhowow.
Intaa kadib, kolleyba waddanka raggeena inta badan aniga da-deyda waxaan ka soo maqanaa dhowr iyo 20 sano.
Haye.
Markii ugu dambeysayna waxaan ogaa iyadoo laleeyahay qualificationka laga rabaa inuu ilaa dugsi sare yahay.
Gartay.
Marka maadaama ay sidaas ay tahay, barnaamijka waxa uu kasii wanaagsanaanaya haddii aad programka kusoo dari lahayd rag yaqaana ama iskuul la soo dhigtay, kadib aan fikradeena ama asaga inaan ku jaaj garayno ama adiga programka aan ku diidno ayaan soo jeedsan karnaa. Laakiin haddaan wax caddayna, sheekadan waxay unoqonaysaa sheekadan hadda Maraykanka taagan ee Obama lagu haystee Donald Trump. Waxaana kaa rajeynayna inaad lacag riwaara bixi doonto haddii aad naga rabto inaan annaga laftigeena aan samayno shaqagal aan kusoo cadaynayno arrinta.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Abuukar Salaad. Baaritaanada waa la hayaa oo runtii dadkii wax la dhigan jiray iyo macalimiintii iyo raktarkii jaamacadda iyo qeybta injineeriya profesoradii wax ka dhigi jiray ayaa la hayaa. Waxaa la hayaa ardaydii ay kasoo soo wada qalinjibiyeen ee ka wada baxeen bolotechnica ayaa la hayaa. Baaritaanada soocoda waan idiin soo gudbin doonaa, dadaalkeediina waan wadnaa, ilaa iyo haddana waan ku dhex jirnaa. Laakiinse arrintaas sugan waxa weeyaan inuusan ka bixin jaamacaddii injineeriya. Maxaad ku dari lahayd oo kaleeto?
Xasan, waxaa kaloo aan ku dari lahay arrimaha Jubbooyinka. Inkastoo anagu aanan beryahan dambe Soomaalidii waxaan u kala qaybsanay inuu ninba hadba meesha uu awogiis ka yimid uu yidhaahdo ayaan u dhashay. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya in dhul Soomaaliya tahay. Haddaan Garowe degiyo, haddaan Xamar degiyo, haddaan Cadaado dego Amaba Kismaayo aan dego, qofta meesha ay ku dhalatay lagu baysgareeyo, Soomaaliyana ay halkaas iska walaashato. Qolo kastoo isu dhowna ama gruub kastoo isu dhow sida Puntland, Galmudug, Ximan iyo Xeeb, saasoo kale dadka iskugu dhowna maamul guud oo ballaaran oo dowladnimada aan raadinayno aan kusii raadino inay bal tallaabooyinkaas ay ku dhaqaaqaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa qofka haddii fikradeeda ay dhiibato inaan lagu tiimbaraynin inay ama reer ka soo jeedo ama qof necab tahay. Waxaan rajeynayaa hadalku inuu yahay fikradaha la isdhaafsanaya ay noqoto mid caafimaad qabta oo aan qofna qofka kale aysan u arag inay nacayb hoose ku jiro. Waana waxaan halkan ka salaamaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ee magaalada Toronto, intaan aqaano intaan aqoonba, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan u rajeynayaa waddanku inuu waddan ballaaran oo qofba meesha ay rabto ayado markaas ay joyce garaysato ay Soomaaliya uga noolaato waqtiyada soo socda. Waana mahadsantii walaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Abuukar Salaad. Fikir waafiya ayuu soo jeediyay. Dhegeysta, hawada aad ku fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Cabdullaahi, waxaa idinka soo wacayaa magaalada Hamilton, Ontario.
Soo dhowow, Faadimo.
Aad ayaa u mahadsantaha Xasan, dhammaantiin waa idin salaamaya, waana ku mahadsantihiin raadiyahan qiimaha badan leh. Arrintan caawa aan ka hadlayno, madaxweynaha waddanka Soomaaliyeed oo ka been sheegay waxbarashadiisa, runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana dhihi lahaa waa inuu arrintan ka hadlaa, waa inuu Soomaalida ka garbaxaa, waa inuuna kursiga ka takhallusaa uu isaga degaa, sababtoo ah qof aan wuxuusan ahayn sheegtay ma u noqon karo Soomaali madax. Xasan, waa maqlaysaa sooma walaal?
Si fiican baan kugu maqlaa, Faadimo.
Marka waxaan rajaynayaa inuuna maqlaayo madaxweynaha Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed kursigeedu ku fadhiyaa waa arrin ceeb nagu ah haddaan Soomaali nahay. Waxaana ka rajaynaynaa inuu kursigaas nin u qalma uu uga kaco. Aad ayaynu u foolxuntaa, kulligeena waa ognahay wadamadan dhibka ee leedahay qofka beenta sheega. Aad ayaa ugu mahadsantahay barnaamijkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo waxay tidhi ceebtaa la weyn, ceebta Soomaalida ugumama jirtaba jadwalka waayahan, waa hore ayay ka baxday ereyga ceebta. Burburkii Soomaaliya markii 1991-dii Soomaaliya uu dagaalka ahligii uu ka dhacay, magaalada Muqdisho laga qaxayey. Magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo la isugu wada yimid oo 1960-kii xornimadii markii la qaatay ilaa iyo 91-dii ummadda Soomaaliyeed wixii hanti ay lahayd, wixii ay maskax lahayd, wixii ay muruq lahayd ay wadagelisay. Hadhcad ayaa laga dhaqaaqay. Maalinkaas iyada ah magaalada Muqdisho qaybsigii markii ay u gacan gashay jabhadihii USC da, qabiil qabiil ayaa magaalada loo qaybsaday. Qabiilaadka qaarkood ayaa waxay heleen dhowr xaafadood, kuwa waxay heleen laba xaafadood, kuwa waxay heleen saddex xaafadood. 14-kii degme ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qaybsaday qabiil, iyadoo isbaaro uu qabiil walba dhigtay. Laga soo bilaabo 91-dii qaybsigii qabiilka ayay magaaladu weli ku fadhidaa. Ummadda Soomaaliyeed hantideedii ayaa weli gacanta lagu hayaa. Markaa ceebta Soomaalidu ma karto, kamana maydhan karto. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Maxamuud Culusow wuxuu markaas iyada biliqooyinkii ku helay sheerkii ugu weynaa, ilaa iyo haddana gacanta ayuu ku haystaa, kamana hadlayo. Madaxweyne kasta oo meesha soo mara iyo wasiir kasta oo xilka soo qabtana kama hadlayo. Kullina waxay ku jiraan xaq ayna lahayn iyo gurye ayna lahayn. Waxaad naga soo tiigsan kartaan 416-588-2472. Gabadha walaashay ay ceebta ka hadashay ayaa waxay ku xasuusinaysaa waxyaalaha qaarkood markaad aragto muwaadin Soomaaliyeed oo ka damqanaya waxyaalaha qaarkood iyo bini aadamka maamulka iyo mas-uuliyadda haya sida ay u fikirayaan, ayaad waxaad kuu kalifaysaa tobiga laftigiisaba inaad u beddesho baaris iyo xogogaal. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga shee, fikirkaaga koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum Xasan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, waxaan ku weydiinaya, magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed.
Axmed, soo dhowow.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabay inaan ogaado, ma la hubaa warkan inuusan ninku jaamacad ka soo bixin?
Idaacadda Raadiyo Ogaal waxaad ka maqasho waa xaqiiq, baaritaan baana ku samaynaa.
Ruuxa bini aadamka ma eedayno ilaa aan wax soo hubinno. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga shir, fikirka koobanna soo jeedi. Halow, hawada ayaad ku jirtaa.
Ha, waxaan kasoo wacoyaa Brampton. Ani waxaa dhahaa Xaawo Axmed Jilcow.
Xaawo Axmed Jilcow, soo dhowow.
Ha walaal, waxaan rabay inaan ogaado soo Soomaaliya kama dhicin doorashadan?
Ha. Doorashadee?
Doorashada madaxweynaha laga doortay.
Yaa doortay madaxweynaha?
Ummadda Soomaalida baarlamaanka jooga.
Ummadda Soomaaliya ma dooran, baarlamaan baa doortay.
Ha, baarlamaanka duu doortay, soo dadka shahaadooyinkooda meeshaas kuma sheegaan?
Wax ruux walba wuxuu soo qorteen buu gudbiyey, laakiinse wax baaritaan oo lagu sameeyey, Xaaway, ma jirto.
Laakiin dadka oo meesha oo guddiga ku jiro, annaga waxaa noo xaqiiqsan in waxaas oo dhan dadka hore looga qaaday.
Ha. Haye.
Marka adiga faahfaahinta inta aad ka sheegaysid, Soomaaliya baa tagtay, markaas ma soo ogaatay?
Ha. Faahfaahinta waxa weeyaan, baarlamaanka laftigooda ayaa waxay dhaheen markii xujooyinkii shahaadooyinka lagu xidhay ayaa waxay si toosa u dhigeen shahaadooyinka bannaanka yaallaan, waana soo gadanaynaa, iyadoo cod iyo muuqaala ayaa la hayaa.
Waxaa waaye dadkii oo weligood iskool aan dhiganin oo ilaa iyo 10-ka sano marka dadka oo hadda halkan oo doorashada ka dhacday, waxaan aaminsanahay qof walbo inuu CV-giisa keenay, shahaadooyinkiisa keenay, oo kabacdina wixii loo xaqiijiyey waxayna ku jirtaa encyclopediyaday ku jirtaa.
Xaawa, waxaanu soo ogaanay baarita wuxuu soo gudbisay madaxweyne. Ruuxu wuxuu doonuu qoran karaa ilaa la helo xog waran rasmiya oo Soomaalida arkiifiyadeedii iyo ardaydii iyo makhraatiyaashii iyo wixii oo dhan baa wada jooga. Waxaa la wada xaqiijiyey waxa uu sheegtay madaxweynaha Xasan Maxamuud Culusow inuusan ka bixin jaamacaddii injineeriya, balse annagu ma dhahayno wax Muuse soo baran. Waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Dugsigii saruu ka baxay, wuxuu ka baxay bolotechnicadii buu ka baxay, dugsigii farsamada. Sida uu sheegaya waddanka Indiya ayuu kusoo sameeyey mastrate. Waxyaalahaasoo dhan qiimeyntooda waxay ku imaanaysaa ka been sheegista hore inuu ka baxay jaamacadda injineeriya ayaa raadkaasi waxay ifinaysaa in dib loogu noqon karo wax kasta uu sheego.
Yiri encyclopediyada waxaa ku dhigan ninkan in 1978 oo Soomaaliya Muqdisho uga baxay oo ku takhasusay oo shahaado oo haysto.
Yaa qoray encyclopediyaha?
Encyclopediyada waxaa qortay dadka oo diiwaangeliyay waxyaalaha information.
Yay yihiin dadkaas?
Baarlamaanka.
Dadka ka ogolaaday Xasan Maxamuud Culusow oo injineeriye ka bixin inay u diiwaangeliyaan encyclopedia inuu maaragtay ka soo baxay jaamacadda injineeriya, maxay tahay encyclopediyaha noocaas?
Walaalo, had engineer kuma dhigna, inta ada qalada ku fahamsan tahay.
Haye.
Meesha encyclopediyada waxaa ku dhigan wax xaqiiq ah oo ka hadlaysa profilekiisa oo dhan, oo taana ku jirta in polytechnicada oo ka baxay 19.
Haye.
Marka waxaa sheegayo sidoo dhan oo raadi hadda aad ka baafinaysid iyo waxa encyclopediyada ku dhigan oo public record ay tahay, hadda isma laha, walaalo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Habeen wanaagsan xana, waa ku salaamay. Magacayga waxaa la dhahaa Xaawo Saalax.
Xawo Saalax, soo dhowow.
Waa dhowahay. Salaanka bacdigeed, abow, kursiga dowladda Soomaaliya waxaa iskale qabiilka la dhahaa Hawiye.
Haye.
Ama jaamacad ha soo dhigto ama farsamiiste ha ahaadee, maa la iska dhaafo, wuxuu raba ha ahaado, ayagaa meesha saartee.
Marka kursiga midka madaxweynahaad ka hadlaysaa?
Kursiga madaxweynaha ka hadlayaa Soomaaliya.
Mar walba markaa waa inay Hawiyuhu lahaadaan.
Dee Hawiya iskale kursiga.
Haye, seebe seebe.
Daaroodna kursi buu leeyahay, Hawiyena kursi buu leeyahay. Ayagaa habi ku ah ama waxa usoo barta ama yuu usoo baranine, maa la iska dhaafo, qof walba dantiisa raacdo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Wasalaam, asalaamu calaykum dhamaan, waa salaam Radio Ogaal dhamaantiin, waa salaamantiin marka ugu horeyso. Marka labaad, magacayga Cabdinaasir.
Cabdinaasir, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay, Xasan. Xasan, rumaantii waxaa fiican waxa aan la baafinayo raadiyaha madaxweynaha credibilitygiisa iyo mataqa waxbarashadiisa. Run ahaantii waxa aad og tahay xaqiiqiyan inay yihiin ayaa fiican. Sida ii muuqatana madaxweynaha taariikhdiisa soo jireenka ah si fiican ayaa loo yaqaanaa, waxaana meel uga dhacaysaa baarlamaanka iyo yacni dadkii doortay oo dhan inay yihiin dad illiterate ah, which wax fiicanna maaha, Xasan, runtii, brother. Waxaa fiican adiga.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum, Xasano.
Wacalaykum salaam.
Horta ciid mubaarak marka koowaad, Cabdiro, adiga mataqaanaa Bahsha Ogaal.
Aad soo dhowow, Cabdi Weli.
Anigu runtii waxaan dhihi lahaa arrintan madaxweynaha hadduu mataqaanaa xaggii arrintiisii waxbarashada oo ka been sheegay oo ay xaqiiq ay tahay, anigu waxaan dhihi lahaa in shicibka Soomaaliyeed ay la xisaabtamaan baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan 15-ka qof ee qaabilsanaa doorashada madaxweynaha, inay soo xulaan dadka candidate-ka ah. Ayagaa laga rabay inay mataqaanaa CV-gaada iyo resumegooda iyo qofka taariikhdiisa ay soo baaraan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, maadaama hadda uu dawladda ay dhalatay, waa inaan arrintan si fiican looga baaraan dego.
Abiil dacwana laga gudbiyo guddiga mataqaana doorashada soo diyaariyey. Haddii arrintaas ay xaqiiqoodo, ay mataqaana ay accurate ay noqotona, in mataqaana the public apologize iyo wixii mataqaana xukun u yaala ee lagu qaado. Waana garanaysaa qofkii mataqaana wuxuu sahayn sheegta ama khudbo qof uu leeyahay haddaa maanta jeediso adoo wax yar ka bedela hal xaraf, adduunka waxa u yaala waad garanaysaa, xuquuq baa ka taala, ama copyright waxa la dhahaa ha noqoto ama wax rabta ha noqoto. Marka ana waxaan dhihi lahaa runtii arrintaas arrin aad u fiican waa maanta soo gudbisay. Waxaana dhihi lahaa guddiga commentiga mataqaana doorashada sameeyey iyo baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka, in dacwadaas loo gudbiyo. Kabacdina markii ay arrinta xaqiiqada ay soo banaanka soo dhigaan, dee shicibka Soomaaliya inay la xisaabtamaan. Kaso 275 kan keligood Soomaali ma ahan. 275 waxay matalayaan dhowr iyo labaatanka milyan oo Soomaalida ee ka kala timid waddanka daafihiisa kala duwan. Marka anugu intaas waan dhihi lahaa. Xasan, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiweli. Dhegeysta hawada ku fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Xasan, waa ku salaam. Magacayga Sahraa la yidhaahdaa.
Hay, soo dhowow Saaro.
Waa dhowahay. Waxa waaye horta dadka waxa ayan hubinba iskaga hadlaan. Sheekadan hadda caawa ay sheegayso bil ka hor ayay waxay soo gashay internetyada iyo meel walbay ku jirtaa inuu madaxweynaha magaciisa been ka sheegay, waxbarashadiisa been ka sheegay. Waxaad adiga caawa soo ala aloogtay ma aha. Dadka hadday rabaan inay wax hubsadaan, internetyada ku wada qoran tahay. Ani waxaan dhihi lahaa ha fiiriyaan internetyada, ha galaan. Sheekadan waa sheeko internetka iyo meel walba ku jirto, meel walbana adduunka looga sheekaysto. Marka wixii jira way soo baxayaan. Hadduu wax soo bartay iyo hadduu wax soo baraninba waa la ogaan doonaaye. Waxba dadka iyo kiiska iska waalin baan dhihi lahaa. Xasan, waadna mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeysta hawada ku fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Halow Xasanow, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisamed.
Cabdisamed, soo dhowow.
Ninka aad leedahay wax ma soo baranin, shahaadana ma haysto, ma u malaynaysaa caqligii uu leeyahay asagoo waxba soo baran inuu wax ku maamuli karo?
Iye. Caqliga uu leeyahay waxuu ku maamuli karaa, waxba kuma maamuli kara Muuse dhe. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxbarashada iyo ka beensheegistii.
Haadee waxbarashada ma ku xirna, madaxweyne ma noqon karo ninku hadduu Ilaahay caqli iyo maskax siiyo, waa maamuli karaa waddan dhan.
Waxaan ka hadlayno, Cabdisamedow, ma aha maamulkii iyo caqligii iyo ruuxu inuu waddada ka gudbi karo ama baabuurta aynay dardaraynin. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa ka beensheegista.
Ha, kabeensheegidaasi waxaan ku leeyahay waa in loo dhabagalaa, weli waxaad anna kuma eeno.
Waa hagaag Cabdisamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa adaa mudan.
Dhegeysta hawada ku taa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum Xasan, magacayga waa waxaa la yidhahdaa Abuukar.
Abuukar, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal. Waxaan kuu sheegayaa niyo hadalkeen aan maanta dhehayso, ninkan waxaa doortay qabiilada dadka ka socda Soomaaliya oo dhan, fahmaysaa? Marka dadka jooga Soomaaliya ma u malaynayo mana filayo inay Raadiyo Ogaal iyo qof Canada joogto ay ka aqoon badan yihiin dadka Soomaaliya jooga. Dad aqoon badan waayo, inkastoo dad ay ku jiraan dad aan wax soo baran, laakiin ninka kan aad leedahay lama hayo taariikhdiis. Waxaan kaa codsanaynaa oo mar labaad kaa codsanaynaa inaad noo keento dadka ku iskuulka ahaa iyo dadkii jaamacadda aad dhehayso waan soo wareysan, hadalkoodii saxa inaad noo keentaan kaa codsanaynaa. Aadaan u mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Abuukar. Waxaan ku dadaalayaa inaan ardaydii jaamacadaha iyo macallimiintiiba aan idiin soo fariisiiyey idaacadda Radio Ogaal. Dhegeysta hawada ku taa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Cabdullaahi, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Xamdi Xasan Yuusuf, waxaan ku magac dheeraha Hufan.
Hufan, soo dhowow.
Waxaan u jawaabayaa gabadhii tiri kursiga waxaa iskale Hawiye. Kursigan waxaan dhihi lahaa Soomaali weyna iskale, kursigaana ciduu ka dhexeeya Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeya. Marka madaxweynihii Xasan Culusow miyuu ahaa Xasan?
Ha, Xasan Maxamuud Culusow.
Xasan Maxamuud Culusow. Madaxweynahaasna waxaan dhihi lahaa wax uu soo bartaa iska yar, beenuuna ka sheegay nolol yani noloshiisa hore iyo taariikhdiisa been ayuu ka sheegay. Madaxweynena uma qalmo, kursiga ha ka degtaan dhihi lahaa aniga. Intuu Soomaalidan kala waalin lahaa, nin u qalmo oo wax soo bartay oo cilmi soo bartay ayaa kursiga ku fadhiisanayo u qalmo. Marka gabadha tiri kursigana Hawiyaana, Soomaali weyn kursiga lehe, nin wax soo barta meesha keenaan dhihi lahaa, ama ka taga dad u talinaya meesha imaanaya. Xasanow, anaa idin salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysta hawada ku fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Waxaa la yidhahdaa Xasan walaalo, waxaan kasoo wacayaa magaalada Minneapolis.
Xasan, soo dhowow.
Waa mahadsantay walaalo, ciid wanaagsan. Fikirkayga wuxuu yahay dadkan oo la yidhahda Hawiyaha marka ugu horreeya ay been ka sheegaan waxbarashadooda.
Waxay raalle Xasanow, doodda ha naga marin habaabinin. Dooddu qabiil ma aha, waxay ku salaysan tahay waxbarashada iyo madaxweynaha.
Waa runtaa, laakiin waa markii ugu horreysay ma aha dee ciddan been ay ka sheegaan waxbarashadooda. Cabdiqaasim doctor uu sheegtay, Indha Cabdi Generaal uu sheegtay, marka wax ay dhaqan u leeyihiin wax lala yaaba ma aha.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeysta hawada ku fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Jeedi.
Xasan, waa ku salaamay. Waa Maxamuud Muxyidiin. Kolley kowdhe, ciid wanaagsan baan ku leeyahay, Xasan.
Ciid wanaagsan, Maxamuud Muxiidiin. Taamkaagii baa la soo gaaray.
Waa garanaya, laakiin adaa gabagabaynaya idaacada. Xasan, magaca laga been sheegay marka hore muxuu yahay? Culusow, Xasanow, oo adiga oo kale marka meelaha kale aad timaadi lagu dhihi karo Caliyow, Enow, intaba waa magacyo Soomaaliyeed. Waxayna ku tusinayaan magacyada deegaanada qofka uu ka soo jeedo ama qabiilka uu yahay. Marka Xasanow, oday dhaqameedyo ayaa doortay oo qabiil kasta iskugu jiro madaxweynahan. Marka ayaga ayaa la xisaabtamaya wuxuu soo bartay inuu ka been sheegay. Sideedaba Soomaaliya maanta wax record ah jaamacadihii hore dadka ka soo baxay meel kastaba ha joogaan oo laga hayn karo ma jirto. Qofkana waxa weeyaan mar kastaba inta ku xeeran ee wax baratay ayaa hagi kara qofka hadduusan wax baranin. Muhiimadda waxay ku jirtaa waxbarashada. Maamulka wuxuu ku jiraa waxbarashada, laakiin qabiilada, oday dhaqameedyada oo meel kasta iskaga yimid Xamar baa doortay, midkaaga ha ku jiro, midkayga ha ku jiro. Marka oday dhaqameedyada la dirsaday Xamar ee iskugu tegey, kuwaas ayaa la xisaabtamaya ninkan. Xasanow, gabagabada idaacaddan adaan kugu sii deynayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo maamul goboleedyada soo ifbaxay ee Kismaayo, Xasanow.
Doodii waxay ku eg tahay waxbarashada iyo madaxweynaha Maxamuud Muxyidiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana la gaaray xilligii gebagabada. Waxaan aad uga xumahay dadweynaha boqolaalka gaaraya ee khadka telefonka ku jira inaana qaadan karin oo wakhtigii uu naga dhammaaday. Idaacadda waa idaacadda Radio Ogaal. Waxaanu ku darnay inaad ka dhegaysan kartaan si aan ugu sahalno dadweynaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ee ku nool dacallada adduunka ee telefonka Maraykanka iyo Kanada ay ka dhegaysan karaan waa 213-992-4210. Waddanka Ingiriiska waxay idaacadda Raadiyo Ogaal ka dhegaysan karaan 44203-519-1117. Waxaan ku dari doonnaa waddanka Sweden iyo Finland. Dhegaystayaashiyada qiimaha iyo qaayaha oo barnaamijkeennii dooda caawa intaas ayay ku dhan tahay. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo inaga dhegaysanayaan aan ka codsanaynaa ciddii taqaana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud Culusow, ama isku iskuul ay ahaan jireen dugsigii sare, ama ay ka wada baxeen bolotignika, ama ardaydii ka baxday injineeriya 1981-dii oo ah xilliga uu sheeganayo inuu ka baxay. Waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo xidhiidhaan si ay noogala qayb qaataan macluumaadkan. Telefon nambarka 416-278-2944 ama info@radioogaal.com.
Waaw waaw, Ogaal Raadiyo waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan.